Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa saaka waxa uu gaadhay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo halkaasina si weyn loogu soo dhoweeyey. Safarkan uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku yimi magaalada Jigjiga oo aan ilaa hadda wax faahfaahin oo buuran aan laga bixin ayaa keliya qoraal lagu baahiyey warbaahinta dowladda waxaa lagu sheegay inay tahay safar booqasho ah, waxaana la filayaa in ra-iisul wasaaruhu uu xadhigga ka jaro mashaariico laga hirgeliyey magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Wararka soo baxaya waxay sidoo kale sheegayaan in ra-iisul wasaaruhu uu Jigjiga joogayo ilaa maalinta beriya, waxaana uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa madaxda deegaanka iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan.
Lama garanayo in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed uu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu kala hadli doono dhibaatadii iyo xasuuqii ka dhacay deegaanka Dacawaley, halkaasi oo xukuumadda Somaliland ay hore u sheegtay in ay dhibaatadii halkaasi ka dhacday ay gaarsiisay dowladda federaalka oo uu markaasi gaadhwadeenka ka yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed.
Waxaana si weyn loo eegayaa in safarkan uu Jigjiga ku yimi Dr Abiy Axmed uu kaga hadli doono arrinta dhibaatada ee ka dhacday deegaankaasi oo wakhtigana mid aad si weyn loogu hadlayo. Ra-iisul wasaaraha ayaa maalintii shalay ahayd waxa uu ku soo horreeyey magaalada Goday, isagoo halkaasina xadhigga ka jaray mashaariico kala duwan oo dowladda federaalki ay ka hirgelisay. Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.